Hay-adda Araha oo ah hay-ad samafal oo inta badan ka howlgasha dalalka ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina xafiis ku leh dalkani Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hirgelisay laybareerigii ugu horreeyey ee gaar u noqda hablaha, kaasi oo ay ka yagleeleen dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaaladani Boorama. Waxaana munaasibadda xadhigga looga jarayay laybareerigani cusub isla xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay islamarkaasina xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan meyer ku-xigeenka guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha hay-adda Araha ee dalkani Somaliland. Waxaana markii xadhigga laga jaray kadib halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Araha ee Somaliland, Brofesor Axmed Xasan Aw Aadan, waxaana uu ka waramay dadaalka ugu yimiday laybareerigani.
Hay-adda Araha, sida magaceega ka muuqato, waa xarfo la soo gaabiyey oo loo soo gaabiyey American Relief Agency for the Horn of Africa. Hay-adda Araha fadhigeedu waa caasimadda Hargeysa, laakiin waxay wax ka qabataa gobollada Somaliland oo dhan. Sida ka muuqata magaceegu, hay-addu waxay xafiisa ku leedahay dhammaan Horn of Africa oo dhan. Waxay xafiis ku leedahay Kenya, waxay xafiis ku leedahay Sudan, waxay xafiis ku leedahay Eritrea, waxay xafiis ku leedahay Soomaaliya, waxay xafiis ku leedahay Somaliland. Xafiiskayga Somaliland wuxuu jiraa muddo iminka 3 sanno ah. Runtii 3da sanno oo xafiisku jiro iyo waxyaabaha ay qabatay way kala ballaadhan yihiin. Hay-addu waxay ka qabataa mashaariico badan Somaliland oo dhan. Mashaariicaha waxaa ka mid ah education, mashruuc la yidhaahdo waxbarashada, mashruuc la yidhaahdo orphan program, mashruuc la yidhaahdo food distribution program iyo saddex mashruuc oo kale oo livelihood projectiska soo hoos gala. Mashruuca maanta aynu fadhino, Girls Library Project, waxaa mashruuc ka mid a mashruuc educationka ee hay-addu fuliso. Waa librarygii u horreeyey ee gabdha ay khaas u leeyihiin ee hay-adda Araha ka fuliso in gobola Somaliland. Sidoo kale waa librarygii u horreeyey ee gabdha leeyihiin Somaliland u horreysay laga fuliyo. Alxamdulilah, ma hadda waxa iskale halkaa waxaa ka muuqda "Funded by Lighting the Way campaign". Waa dhalinyar Soomaali u badan oo Minnesota jooga. Waxay campaign u sameeyaan mar kastaba waxbarashada. Waxay kan wuxuu ka mid yahay campaignkoogii, Lighting the Way campaignkii ay ugu sameeyeen waxbarashada ee gabdhaha u khaaska ah ayay ka mid yihiin.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, mudane Mustafe Allabari, ayaa uga mahad celiyey dadaalkani ay ka samaysay dugsiga sare ee uu maamulaha ka yahay hay-adda samafalka ee Araha.
Runtii farxad bay noo tahay maanta xafladan aan ku furayno librarigan dugsiga Ubay ibnu Kacab oo ku khaasa gabdhaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celina. Maxaaday librarigaasi laba qaybood buu iskuul ka kooban yahay. Qaybtuna waa gabdhaha, may lahayn library. Qayb maalintii koowaad waa kuwa maanta noo furay hay-adda Araha.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Cumar Suldaan Indhamood, iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen laybareerigani cusub ee ay.